عليك صلاة الله يا خير مرسلين، عليك سلام الله نور الغياهب. عليك صلاة الله يا خير مرسلين، عليك سلام الله نور الغياهب. فوالله لا أبقي بديلا بأحمد كملته الإسلام خير المذاهب. هلموا عشاق المصطفى لثنائه، ففي مدحه نيل المنى والمواهب. عليك صلاة الله يا خير مرسلين، عليك سلام الله نور الغياهب. عليك سلام الله نور الغياهب. اللهم صل وسلم وبارك عليه وسلم عليه.
Baaraka Allahu fiikum. Haddana in sha Allahu tacaala waxaan mikrofoonka uga yeerayaa Sheekh Yuusuf Macalin Cabdi oo noga hadli doona mowduuc ku saabsan fitnada aakhir zamanka. Waxaan ognahay, walaalayaal, siduu nabigu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, qurunta waxaa ugu fadli badnaa awalan qarnigii Nebi Maxamed uu joogay, waxaa ku xigay qarnigii kale ee Nebi Maxamed wakhtigiisii, qarnigii kusii xigay, qarnigii kusii xigay. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yoom ma jiro ilaa yoomka kasii dambeeya kasii shar badan. Ma aha marka sharta iyo dhibka waxa wado zamankii wakhtigu sidiisa ma ahan, laakiin waa dadka wakhtigaa nool. Wuxuu marka nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda dadku aakhiru zamanka marka la gaaro in shartoodu ay aad u badanayso. Idan marka hadda waxaa aad u batay fitanta. Fitantaas ama dunowi ha gasho ama diini ha gasho. Waxaan ognahay firaq tiro badan daallo ahoo lunsan oo hadyigii iyo dariiqii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam garab maray, oo kulligood ducaad albaabaha naarta dadka ugu yeerhaya inay bateen. Sidaasoo tahay haddana mid la arkana uu doonahayo atbaac asaga raacdo. Waxaan jeclahay marka sheekha maanta inuu nooga faa'iideeyo wakhtigiisa yare kooban aanu siinayno, annaguna aanu ka wada faa'iidaysanno, maadaama dadka wakhtigan hadda nool aanu nahay, si diinkanaga iyo dadnimadanaduba ay noogu ilaalsanaadaan, aanu u noqonno dad ku dhaqma ama raaca dariiqi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. In sha Allahu tacaala mashaa'ikhda ayagaa inoo tilmaami doona, khaasatan Sheekh Yuusuf. Waxaan jeclahay inuu wakhtiga uu haysto in sha Allahu tacaala uu nooga faa'iideeyo, annaguna aanu ka wada faa'iidaysanno. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Yuusuf.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. صدق الله العظيم.
Ikhwat alkiraam, anugu waxaanba jeclaa lahaa haddii maxabbadii nebiga laga hadlay inay nooguba dambayso oo aan middaas aanu saacaadka soo socda iyo maalmaha soo socda aan qalbiga ku hayno run ahaantii, oo aad qof allaala qofkii mu'min ah oo u dhegaysta qalbigiisa maaragtay nuuxnuuxinaysa. Ee mashaaikhdii iga horraysana waan u mahad celinayaa, iyo dadka walaalaheenoo muslimiinta ah oo xafladdan kuwa ka shaqeeyey, kuwa xoolaha kula baxay, ee kuwa xoogga geliyey, kuwa waqtiga geliyey, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaana Ilaahay weydiisanaynaa inuu ka dhigo zumrada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jecel oo maciisa noqota. Aayadda Qur'aanka, ikhwata alkiraam, waa maqlayseen. Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina. Aayaddaa waxay ku tilmaamaan mufasiriintu inay tahay sababu nusuulkeedu rag nebigu ilaalo ahaa ama ciidan ahaayoo koox ahaa uu diray, ayakoo socda meel inay qabiilkay u socdeen nin ka mid ah. Qabiilkii wuu maqlay, col baa inku soo socdo, wuu guuray, wuu ka cararay. Nin ilaa islaamah oo aan la ogayn baa qabiilka ku dhex jiray. Hadda raggiisiiba markuu maqlay way soo socdaan, wuuba ku farxayoo xoogaagii riyaha ahaa iyo awrtii uu haystay xaggiibuuba ula soo cararay. Markaasuu ka hor yimid oo yidhi: assalaamu calaykum. Nin baa ku dedejiyo wadnaha ku dhiftay, asagoo markaa laftiisu malaynayay ama danninahayay inuusan ninkaa muslim uusan ahayn. Markaasaa aayaddan Qur'aanka soo degtoo la yidhi: fatabayanuu idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Ogow, dadka laga hadlaya hadda Soomaali ma ah, kuwa maanta jooga ma ah, waa asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa dadka arkaysinoo Ilaahay aayadda Qur'aanka uu ku leeyahay: idaa darabtum fii sabiili illaahi fatabayanuu. Muxuu Ilaahay uga markhaati kacay dadkaasu inaysan u safrayn muraad adduunyo, inay u safrahayeen oo dagaalkaa ay ugu socdeen iyo waddada ay ku socdeen liiclaa'i kalimatillahi fii sabiili illah. Fatabayanuu baa leeyahay, war caddaysta. Qiro waxaa ah haabitayo qiraa'aadka ka mid ah labada meeloodba in aayadda la akhriyo fatathabbatuu, war sugta. Waxaa nala barayaa marka qofka muslimka oo iimaanka Ilaahay qalbigiisa geliyey wax aad u qaali ah buu haystaa, wax adduun iyo aakhiraba la siiyo wixii ugu qaalisanaa buu haystaa weeye iimaanku. Inuu noqdo qof ku dadaalaya oo xariis ku ah iimaankiisaas oo xifdisanaya oo hadalkiisu uu kooban yahay, meel kasta aan iskaga dhicin, ficilkiisu sidoo kale uu xadidan yahay, wax kasta uusan iska samaynin, aadan waddo kasta iska gelin. Fatabayanuu walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaam. War caddaysta oo tathabbut sameeya baa la leeyahay. Qofka idin salaama ha dhihinina lasta mu'minan kadalika kuntum min qabl, shalay adinkuba soo gaalo madna ahayn baa li. Soo iimaankan iyo nimcadan weyn Ilaahay idinma siin, ma xoolo la idinku siiyey? Maga raganimo aad dadkii dheer tihiin baa la idinku siiyey? Maxaa marka nala baraya? Waxa aayadda nala baraya mu'minku inuu iimaankiisa markaa ilaalin weyn uu ilaaliyo, inuusan degdegin, inuu ka fiirsado masaa'isha cilmigaa, ka fiirsado afcaasha uu samaynaya, uu ka fiirsado axadka uu cilmiga ka qaadanayo oo diinkiisii uu ka qaadanayo oo diinkiisii uu ku aaminayo, uu eego laftiisa waddada uu ku socdo. Tathabbut. Waxaan u tegi doonnaa aayadda iyo laba xadiid hadday wakhtigu gaaro ayaan soo qaadan doonnaa. Qolada khawaarijtaa muxuu nebigu ku tilmaamay? Sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu alasnaan sufahaa'u alaxlaam, inay dad dhallinyaraa yihiin. Imaamu Nawawi markuu xadiidka uu ka hadlaya wuxuu Waxay ku tusinaysaa buu yidhi tathabutka iyo qofku sabarka iyo wixii inuu eeg eego inuu badanaa u badan yahay bacda kamaali sin, qofku markii sanadkiisa u kaamil noqdo, qofku markuu dee weynaado caqliga u kaamil noqdo. Waad aragteen rusushii Ilaahay goormuu Ilaahay soo saarahayey? Bacda 40 sana. Qofku markii awooddiisii xaggii macnawiyan iyo xaggii xisiyan labadiiba ay u ebyanto baa la soo saaray. Marka waxaa nala barayaa tathabut inaan la nimaanno oo aan ka fiirsanno. Kow, qoladii ugu horraysay oo marka ka booddo tathabutkaa maxay noqdeen? Oo asxaabtii oo joogta firqa soo baxday uguba horraysay, nimankii khawaarij la dhihi jiray. Tathabut ma leh, wax eegitaan ma leh. Aayadihii qur'aanku aad aragteen farihii ka batay, lacallakum tatafakkaruun, lacallakum tacqiluun, lacallakum taclamuun, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu. Tadabburkii ma leh, fiirsagii ma leh. Halkaasay waxay Sayid Caliya ugala soo boodeen laa xukma ilaa lilaah. Ninka ay saa ku leeyihiin waa Sayid Cali, waa ninka Sayid Cumar uu yidhi arda uusan joogin Ilaahay kaa iguma nooleeyo. Ilaa maalinkuu yaraa oo saqiir ahaa waa ninka Nebi Moxamed soo garab taagnaa. Xag casharatulmubashiriin buu ka mid yahay, xag raggii badriyiinta ahaa buu ka mid yahay, ee wuxuu ka mid yahay beecatu ridwaan. Intaa oo dhan janno loogu wada bishaaray. Bal inta bishaaro uu haysa fiiri iyo shahaado. Ninkii noocaas ahabay waxay ula soo boodeen gaal baaba tahay. Keligii maaha, waa asxaabtii oo dhan, mid kasta waa gaal bay yidhahdeen. War tathabbutkii aaway? Ma leh. Waa dee niman dhallin yar. Hadda ogow, kulli waada mucallimiin qur'aanka yaqaanay ahaayeen. Weliba kuwaan hadda annaka iyo na haysta ama caalamul islaam haysta waa kuwa luqatulcarabiya aan xabadna ka aqoon. Qur'aan hadday barta hadday rabaan ha barteen, in badanoo ka mida maba yaqaanin. Kuwa aan ka hadlayno Sayid Caliya dilayey waxaa naadir ku dhex ahaa hal qof oo aan qur'aanka xaafid ku ahayn. Waa kii markii Sayid Cali uu u diray Cabdullaahi binu Cabbaas oo uu yidhi war bal orod la soo hadal oo bal wixii shubha iyo ay wataan iyo ka zuuli tag. Hameenkii waxaad mooddaa buu yidhi nimankaa salaatuleylkii ay u taagan yihiin shinni baad mooddaa buu yidhi. Gurdanka iyo sharqanta meeshaa ka yeeraysa, sujuud iyo salaad bay u wataageen, qur'aan bay akhrinaya. Sayid Cali iyo asxaabtii o dhanna waa gaalay leeyihiin. Waa nin fiiri inta asagu waddadii jaray kow uu siiyey buu misna wuxuu leeyahay waddadii baan qaadaya. Oo asxaabtii nebiga oo diinkan soo gaarsiisay, ilaa iyaku asxaabtii ma ah.